Daawadayaal, habeen galabta waxaana smarta adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa ku Baxay. Xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan inta badan aan kusoo qaadano qodobkaan isleenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay oo aad loo lafaguro. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaana caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta ka taagan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuurihii Iskuul Bolisiya oo baryahan hadalhaynteedu aad u fara badatay, dadweynihii oo tunka ku wada sita lafa mayd ah oo ay kasoo faageen qabuurihii dadkii ehelkooda, qaraabadooda iyo weliba asxaabtoodii intii ay ku ogaayeen, qaar kale oo la weli meel ay ka raadiyaan dadkii ehelkooda iyo qaraabadooda ahaa maydkii halkaasi ku joognaa. Dabcan waa arrin mucjiso ah, waa arrin fajiciso ah, waa arrin aan la filayn oo meesha hadda kasoo ifbaxday. Dhanka kale marka la fiiriyo, xukuumadda mas-uuliyiin ka tirsan oo aan munaasib ahaan ahayn inay goobtaasi joogaan dhanka shaqadooda iyo masabkoodaba ayaa goobta soo istaagay. Sidoo kale culummo Soomaaliyeed ayaa goobta soo istaagay oo xalaaleeyey in laga bixin karo, dowladduna ay isticmaali karto. Dabcan dowladdu dhulkii dhulla dowladeeda ay u baahato way isticmaali kartaa, waana wax sharciya hoo jira. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay teer iyo burburkii kadib kalsooni darro badan ayaa ka jirta dhanka dowladaha guud ahaan, ama dowladda federaalka ahaado ama dowlad goboleedka ahaado. Markaasna dadweynuhu fajac, dabcan waxay dhiirfiinaan xoog leh iyo weliba shakiyo aad u fara badan baa ku hareeraysan marka waxyaaba qaabkaan oo kalea lasoo qaado, iyadoo horey loo arkay waxyaaba aad u fara badan oo maaragtay hanti dadweyne laga qaaday oo dad shakhsiyaadahi ay guryo dhaadheer iyo dabaqyo iyo meelo swimming pool ay ka dhisteen oo ay ku raaxaystaan, dadka halkaa deganaan laga bixiyo. Isku soo wada duub, qabuurahan waxaa ku duugnaa dad aad u fara badan oo Soomaali oo dhan isugu jirta. Inta badanna waxay u badnaayeen dad duruuf loogu aasay meesha, xaaladdii nabadgelyada dalka ka jirta daraaddeed, markii dagaaladii sokeeye ay ka socdeen, ciidamadii Itoobiya iyo wadaadadii markay dagaalamahayeen, ciidamadii Soomaaliyeed baa halkaas ugu badnaa oo lagu aasay daban, iyo weliba dad badan oo dadka deriska la ah, dadkii coronaviruska ku dhintana aad baa loogu aasay halkaas. Haddaba culimmadii qaarkood arrintan way fasaxeen. Barnaamijka waxaa qayb ka ah idiin soo socda qabuuraha kadib maxaa xigi doona. Waxaan idiin hayaa warbixin xasaasiya caawa. Warbixinta xasaasiga ahi waxay ku saabsan tahay hantida dowladda, hantida danta guud ee dowladda oo weliba hadda dabka saaran oo gaarahaya 30 iyo xoogaa goobood oo aan liistigeeda idiin soo gudbin doono oo ay heshay DS Somali TV, si gaarana ay usoo xaqiijisay arrinta ka jirta. Arrintaas waa arrin xasaasiya. Qabuurahan marka aan ka tagno waxaan geli doonaa dabcan arrin xasaasiya oo idinka sheekeyn doono qaabka iyo weliba sida loo geli doono 30 iyo xoogaa goobood oo hantidii dowladda ahaa iyo weliba arrimo kale oo dheeriya. Waayo, culimmada qaar waa xalaalaysa arrintan, qaarna way ka soo horjeesatay. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya munaasab ahaan ku habboonay inay goobtaas oo kale maksab ahaan ay joogaan oo qabuuro ka sheekeeyaan oo dhahan dadka lasoo faagayaayo waxbaa loo baahan baa iyaguna goobta jooga. Laakiin aan kasoo qaatay laba wadaad. Labadaa wadaad way kala aragti duwan yihiin. Bal aan ku bilaabo Salaad wadaadka.
Ayadoo xurmadooda la ilaalinhayo oo karaamadooda aan lagu xadgudbaynin, oo aan kala hadalnay gobolka Banaadir inuu insha Allahu tacaala uu guddi u saaro una diyaariyeen, say noo sheegeen, meel dadkan meytida la geenayo insha.
Waaya, halkaa markaad joogto, shiikhow, horta idinka dabcan culimaad tihiin, waxyaabihii laydiin soo sheego unbaad soo gudbisaan, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay kadabatag ma lihidin. Waxay idiin sheegeen in ayagu meesha ka saarayaan, meel munaasib ku ageynayaan, dadka facility loo samaynayo. Today ilaa iyo labadan beriyo lasoo dhaafana meydadkii iyo lafihii dadka tunkiibay ku sitaan. Weliba bal iska daa in laga gargaaro oo la karaameeyo oo dadka facility loo sameeyo, goob ay ku aastaan loo sii diyaariyeen, ayaga qudhoodii baa saddex khidmad oo lacaga laga qaadaya. Aakhiriya adduun wixii halkaas kasoo dhaca kolley idinkaa dib uga jawaabi doona. Culimada idinkaa ka fudwooday, idinkaa yiri gobolkaan la hadalnay, gobolka arrintaa ballan qaaday, dadkana si wanaagsan oo qurux badan inay facility ugu samaynayaan dhan walba ah ayagaa ballan qaaday dadkii. Laakiin today dad aan awoodin khidmadda aan ka bixi karin, $25 oo meela, $30 oo meela, $70 oo meel, oo ninka badeelka wato qabuuraha dhex taagan today oo faagahaya qabriga lacag buu rabaa laftarkiisu. Meel walba oo saas loo taabto waxaa ku baxaysa intaas. Dadka markay lafaha lasoo baxaan, goobo kale wax u diyaariyey goob sida ay idiin sheegeen mas'uuliyiintu way idin khiyaaneen, way idinka hoos bixiyeen. Siday idiin sheegeen wax meel loo diyaariyey ma muuqato oo laleeyahay halkaa kusoo aasta. Qof walba iskiis gurigaaga ku aasa haddaa rabtid. Halkaasay xaaladdu maraysaa, shiikow. Idinkuna intaad tagteen oo laydin kaxeeyey baad u fudwooteen, daacad baad ka ahaydeen sida muuqata. Anigu idima lihi waad qaldan tihiin, culimo Soomaaliyeed oo caan oo la yaqaano, xurmad iyo sharaf iyo wanaag ku dhexla dalkaa tihiin, laakiin waxyaabaha laydiin sheego ka fudwooda laydin leeyahay, fadlan ka fiirsada, culimoy. Culimoy, culimoy, ilaah baad leedihiin, aakhiradiinaad leedihiin. Shacabkii idinku aad u hadasheen mas'uuliyadda waa laga hoos baxay, bur baa lala hortaagan yahay. 30 meel ka bixi, $25 meel ku bixi, ninka badeelka wato horay u aasay oo haddana soo faagahay $70 bixi. Waa cuqbo aad u weyn, dad baa aan awooddaas lahayn. Waaye culimmada waa kala labo. Culimo kale iyaduna waxay qabtaa arrin ka gedisan.
Lagu aasahayo ayaga xurmadooda leh, meel waqafa ay ku nagaadaan ayaa la geyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay saas ogaadaan.
Qabuuraha lagu
Sheekh Somow, Sheekh Somow, raallaahow, intaanaa mashruuc gaarin. Sheekh Somow, ma waxaad diidantahay adigu qabuuraha haddii dowladda dhulka u baahato in maaragtay loo waxeeyo, mise rag rag iska dhici baad ku jirtaayoo culimmadaas kale jawaabtooda unbaa maaragtay meesha ku keentay? Sheekh Somow, laftirkeeda labadaas arrimood inaad kala saartaan loo baahan yahay. Bal waxaad arrintaa ka aaminsan tahay adigu, Sheekh Somow, maadaama culimmada Sunna wa Jamiica afkooda aad ku hadlaysid, bal maxay tahay waxaas?
Faagaayo ragaa iftoo jira, ragaana la yimid dalka dadkii. Anigu waxaan leenahay mashruuca qabuuraha lagu faagaayo ragaa iftoo jira, ragaana la yimid dalka. Dadkii noocaas oo la yimiday iyo dadka ku fikirka ah yaan lagala tashanaan leenahay. Ka Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin qabuuraha in la faaga khawaarijta ayay ku yaqiineen. Yaan dowladdu ficilkii khawaarijta haddana dhici kalaa oo la dowladeeyayowna noo imaaninaan leenahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waa mahadsantihiin. Kuleta horta dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna iyadaa ka mas-uula, laakiin wixii oo maslaxa iyo nasiixa iyo tala ah waa in la siiyo, oo dowladdu dadka bay ka timiday, dadka bayna mas-uul ka tahay. Baahida hadda la sheegay, qabuurihii dadka muslimiinta ahaa ay ku duugnaayeen oo dowladdan dowladda ka horreysay tii kasii horreysaba lagu duugaya ka hor, baahida ay keentay in lagu duugo, dadkina ay ku jiraan, in dadka la faago waxay u baahan tahay waa masala in qabriga laga soo bixiyo, waa mas'ala diini ah. Mas'aladaasuna waxay u baahan tahay in sharcigu uu yahay la waafajiyo. Marka dad qabriga muslimiinta qabuur hoora ama qofka muslimka qabrigiisa waxa looga faagi karo, miidka lagu soo bixi karane wax kooban waayo oo shareecada ku kooban. Xurmada oo qofku intuu nool yahay leeyahay ayuu hadduu dhisanay leeyahay. Lafaha muslimiinta maanaa iyo jismigooda iyo timahoodaba inta ay ku jiraan carrada qabrigaas, qofku intuu ku jiro hadduu baaliyaaba waa tala karaa, laakiin intuusan qabrigaba qofkii waa ku dhuutumaayo ma la faagi karaa? Shareecadu maxay ka qabtaa? Waxyaabaha lagu faagi kara maxaa waaye? Waa mas'alo fiqi ah oo kutubteena ku taalla.
Waxaan dhegeysanayna marka in baahi ay timid in la sheegay, baahi dhulaa timidaa la yidhi, saas daraaddeed waa in la bixiyaa. Marka Soomaaliya baahi dhul kama jirtaa.
Waayo, halkaasaan u daynayaa. Shiikhaasi khawaarijtaa la timid buu yidhi. Dabcan Soomaaliyana wuxuu kusoo gabagabeeyey baahi dhul kama jirto oo qabuuraha maanta loo faago. Waayo, maxaa dhacay kadib? Dabcan dadkii walaahow baa dhacay, qofkii awoodi kara, dad badan baan aqoon xataa qabriga calaamadiisii iyo meeshuu ku yaalay. Kala orod baa dhacay, arrimo badan baa dhacay in maaragtay khidmado badan lagu soo dallacay dadkii fursad u yeeshay inay ka waxeeyaan. Gobolka Banaadir waana waraaq soo qaadataa, lacag kusoo bixisaa. Waa in laguu soo ogolaadaa booliiska, laguu soo ogolaadaa qaybta maaragtay, ayadana lacagaad kusoo bixisaa. Qabrigii markaad timaadid waa in maaragtay rasiidadii aad ku gashaa oo aad halkaasi tagtaa. Waxaa kuu diyaarsan oo kale markaad qabrigii dul tagtid dad badeello wata oo commission loo siiyey oo xoogaa lagu naasnuujinayo oo isagana meydka halkaa ka soo saaraya. Dabcan la'aantiisna aadan ka soo saari karin. Ayaguna $70 bay guud ahaan isu geyn rabaan. Waa lacag boqol iyo xoogaa dollar ah guud ahaan, 120, $130. Qofku marka uu qaato meydkiisana, dabcan sidii culimmada beenta loo sheegay, culimmada qof walba tunkaasaa ku qaadanaya wixiisa, asaa meeshuu rabo ku aasanaya, asaa hawlihiisa wadanaya. Unorganized program baa meeshaa ka dhacay. Xaaladaasu waa xaalad aan aad u wanaagsanayn oo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba mowtidii annagii adduunka joognay baa inta isdillay, iscunno, israfaadina, kuwii daraadeen adduunka uga tegay baan qabuurihii uga daba tagnay, qabuurihii baan uga daba tagnay. Waad arkaysaa, waa soo faagaynaa qabuurihii. Dardaarankii hadda waa dhammaaday. Dhulkii hooyaha laygu duugo iyo arrimihii aad bay khatar yihiin, weliba magaalada Muqdisho gaar ahaan xaaladdu ma sahlana. Qabuurihii baa laysaga wada daba tagahayaa, goor lasoo fagi doona lama yaqaan. Maxaa dhacay? Bal dadkii aan fiirino iyo wax ku dhacay.
Soo dhaweyna zoom soo dhigno.
Fiiri, maydkii baa tunka lagu sitaa, waa la soo saaray. Duruufo badan baa ka dhacay. In albaabka kalama baxaysaan baa la taagan yahay. Warqad kaloo saddexaad iyo waxbaa la sheegaya. Ilaah baa ummadaan u maqan yahay, Ilaah baa ummadaan u maqan. Waa in maydka waa kaasaa qofkii tunku ku sitaa waraaqa, intaasoo waraaqada la weydiinaa. Daaqul marka hore waad ku galaysaa, markaad la soo baxaysidna xataa waraaqihii dadkii commissionka loo siiyo gudaha joogayoo sida la sheegahayo, annagu goobjoog ma nihin, sida la sheegahayo wararku nagu soo gaarahayo. Dabcan soo saarihii meydka iyo howlahaasna halkaas. Waayo, aan ku soo celiyo.
Soo dhaweyna zoom soo dhigno.
Waayo, waad arkaysaan xaaladda meesha marayso. Dhanka kale marka la fiiriyo, DS Somali TV wuxuu la xiriiray dhakhaatiir. Dhakhaatiirtaasi waxay sheegeen waxyaabo haddii dadka meeshaas joogaa, kuwa dadka celinahaya iyo kuwa gudaha galaya iyo kuwa la fasado baxay, xogahaas hadday heli lahaayeen argagax badan ku abuuri lahaa. Laakiin ummadda inaan soo barigna xaq baanu lahayn. Dabcan dhakhaatiirtu, dabcan DS Somali TV weliba qaar baa inaan ku wareysan rabnay xogaha hadda waa naga soo daaheen. Dabcan dadku inta badan cilmigan aadka u yaqaana caafimaadka, arrintan waxay ku sheegeen in caafimaad darra ay ka imaan karto, sababtoo ah bay ku leeyihiin qabuuraha ugu yaraan 20 iyo xoogaa sano ilaa qofka da'da ama qabriga da'diisu ay tahay lagama soo saara inta badan duruufo caafimaad daraaddood. Haddii laga soo saarahayana waxaa dhasha oo ka soo saara dad khibrad u leh, aqoon u leh, qalabkii iyo dharkii loogu talagalay qaba, markaasi soo astura, soo habeeya qofkii markaasi ama dadkiisa markaas siiya ama iyagu ay meel kale kusoo duugaan. 20 sano wax yar maaha iyo wax ka badan ah qabriga in aan laga soo bixin si sharciyaan. Waay.
Maxaa dhacay maanta marka? 20 sano iska daayey, daraatii ka horreysay kuwa la aasay baa maanta laga soo saaraya. Dadkii coronavirus ku dhintay baa meesha laga soo saaraya. Shacabkii baa lagu fasaxo kala soo baxaa layidhi. Nin badeel wataa meeshii taagan oo kii horey u aasay baa haddana commissionka la helayo inuu kasoo saara rabaa. Isaga laftirkiisa caafimaad dar. Askarta meesha qalinaysa Muqdisho iyo soonaheeda iyo dabaysha caafimaadku aad buu xun yahay. Sida dhaqaatiirtu marka ay qiyaas ka bixiyaan arrinta halista kasoo socota meeshaasi dhibkeeday leedahay. Ma jirto dowlad mas-uuliyadda qaadatay. Culimmadii been baa loo sheegay: annagaa meel u diyaarinay, annagaa geynayna, annagaa kasoo saarayna, annagaa dadka facility garaynayna bay leeyihiin. Laakiin culimmadii ayagu si afkooda nooga sheegeen saasaa loo sheegay, wax ka jirana lama arko. Arrinta caafimaad darrada halkaas kasoo socotahay waa arrin aad halis u ah. Dadkii coronavirus ku baaba'ay baa meesha ku dugan, dad badan baa ku dugan oo weli qalalin lafahoodii, ama waxaa laga yaabaa in weli dhacaankii uu jiro laga yaabo. Arrimo badan baa jirta. Marka meeshaasi dhaqaatiirtu aad bay uga dayrinaysaa, caafimaad darro ayayna ka dayrinaysaa. Dowladda federaalkaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adaa ugu sarreeyay, adaa ummadda ku dooratay, laakiin Soomaalidu waxay kugu xamataa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Soomaalidu waxay kugu xamataa, Xasanow, adiga iyo xukun iyo dhul baa laydin kala raacay. Mar alla markaa xukun ka timaado, dhulkii baad ku maraysataa. Dalka iyo dadka waxaad moodaa in la leeyahay beritaad ka tegaysaa ama ka dhimanaysaa, waxba ha hambay. Madaxweyne, madaxweyne, ma adiga ayaa la doonayaa mas-uuliyiinkaas inay ku fashisho, mise adiga ayaa arrintan ka dambeeya? Balaa eegno arrimaha ugu xasaasisan oo caawa barnaamijkeena qaybtiisa labaadaan kusoo qaadan doono. Qodobkan waa qodob aada muhiim u ah, waa dhulka hantida guud oo hadda la sheegay inay dabka saaran tahay. Waayo, waan idiin akrin doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Waa 30 iyo xoogaa goobood dhulkani. Dhulkani dhul halisa weeye. Qabuuraha nagasti qabuurahay ku xigaan. Dabcan qabuurihii waxaa ka horreeyey damdamiskii difaac uu galay, laakiin qabuuruhu difaac ma geli karaan. Ayuu waa barnaamij lama kala xanaaqan barnaamij. Damdamiskii difaac buu galay, siilay, xoogaa nafis baa la siiyey, lama oga in lagu noqon doono iyo kale, laakiin qabuurihii isma difaaci karaan, dad shacab ah ayaa ku dugan. Waayo, dhulka hadda on the way sida la sheegayo, xogahan Somali TV ay soo gaareen baan idiin tirinahay haddaa la yidhahdo: ex wasaaraddii caafimaadka, ex wasaaraddii arrimaha gudaha, ex wasaaraddii isboortiga, ex wasaaraddii warshadaha, ex wasaaraddii waxbarashada, ex wasaaraddii gaadiidka, ex wasaaraddii kalluumaysiga, Hotel Juba, ex wakaaladii madbacadda qaranka, ex maxadkii isgaarsiinta qaranka, ex hoosadii gaadiidka booliiska, ex xaruntii mashruucii horumarinta xeebaha, ex xaruntii enji, ex xaruntii badbaadada shaqaalaha, dhulka ciidanka badda ee Sanca, ex xaruntii taliskii Marino, ex dugsigii sare ee Maxamuud Axmed, ex dugsigii sare ee Generaal Daauud Sinai, ex isbitaalkii Lasareti ee dhinaca la qaatay, ex dugsigii sare ee Saqaawudiin Shibs, ex boostadii biyaasada Lebero, bacadlihii Xamarweyne, qaybta Ayax wasaaradda beeraha, dhulkii wakaaladda daawada qaranka, dhulkii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhulkii dowladda hoose ay lahayd Muuriya gadaashiisa, suuqii ariga Halwadaag, gurigii xeer ilaaliyaha qaranka, garaashkii NSQ ee Stadium Muqdisho, carwada qaranka, tarabuunka intiisa badan, dabdabiskii oo waagii dhawe difaac loo galay, barxadda Yaasiin la qaatay, barxadda Yaasiin oo la qaatay, Yoobsan iyo barxadda Ceelgaab. Intaas oo meelood baa hadda ondaweyo dabka saaran. Waxaa loo raadinayaa hawlihii lagu kala tuuri lahaa. Waa intaas aan idiin soo sheegnay. Waa goobahaas dowladda. Waxay ka kooban yihiin 35, 36 goobood bay ka kooban yihiin. Waa liistigan hortiina yaalla oo aad arkaysaan oo aad si fiican uga bogan kartaan. Liistigan hortiina yaalla waa dhulkii dowladda, dabkay saaran tahay hadda. Hawshaasina way socotaa. Waxay ku xigtaa nagasti qabuuraha maantayto ama hawshiisu hadda ay socoto. Madaxweyne, waxaan rajaynaynaa in caqliga saliimkaa soo noqda. Hadday feejignaata xaqbaad u leedahay, ma moogid qayladhaanta shacabka Soomaaliyeed. Welina madaxtooyada iyo weliba xukuumaddu arrintan kamay hadlin. Shacabka lafihii iyo meydkii garabka ku wada sita. Barnaamijku waa barnaamijkii lama kala xanaaqaan. Dhulkan 30 iyo xoogaaga ah oo ugu horeysa ex wasaaraddii caafimaadka, oo ay ku xigto ex wasaaraddii arrimaha gudaha, ex wasaaraddii sportska, ex wasaaraddii warshadaha, ex wasaaraddii waxbarashada, waa 37 goobood oo haddayto hardankeedii uu socdo, bislaynteedii ay socoto.
Hal sano iyo bar gudaheed layskuma soo gaarayo, hal sano iyo bar gudaheed layskuma soo gaarayo. Madaxweyne, teeramkan teeramkii ka horreeyey waxyaaba aad fara badan oo jardiinooyinkii iyo dhul badan iyo jayga, waddadii jayga iyo dadku kalsooni darray qabaan. Kalsooni darraday qabaan dadku waxaa ka mid ah goobo horay dad shacaba looga kiciyey baa dad gaaray ku raaxaysanayaan maanta. Marka haddii goobaha danta guud dowladda u baahan tahay, waa wax sharciya, waa la ogol yahay, lamana diidana, qof diidi kara lama arko. Laakiin waa marka la arko dowlad cadaalada oo siday wax u rabto dadka ugu sheegtay wax u fulisa. Laakiin in maaragtay inta dadkana wax loo sheegay gadaal culimmadii baad hadda tirahdeen, annagaa waxaana kala tuurayna, annagaa meel u samaynayna goob iyo kaalmo, waxna waa ka naas caddaan waayeen. Isla maalintii ku xigta waa been la beenayay, dadkiiba shacabkiiba meydkii garabka wada sitay. Dhulkan gurmud buu u baahan yahay. Dhulkan wuxuu u baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waa hanti guud oo qaran oo Soomaaliyeed, in hala in la in la in la in la in la in make sure lagu sameeyo inaan dad gaaray isticmaalin, ama ganacsata ahaato ama siyaasiyiin ahaato ama xildhibaano, waxay doonaan ha ahaadeen. Barnaamijku waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Caawana waxaan kusoo qaadanay qabuuraha iyo weliba dabcan xagga caafimaadka marka la fiiriyo iyo fawdadii fadwadii culimada iyo dhulkan 30 iyo xoogaaga goobooda oo hadda dabka saaran, dhowaanna la kala tuuri doono. Anigoo Abduraan Cabdullahi Shurwac, barnaamijka mid lamitaa ku midan waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina, dabcan dhiirigelintuna waa xaggiina. Sidaas iyo nabad.